Okay, cashadii baan u soo dhigay, ansalaato yar iyo khudaar yar baan la soo ag fadhiistay. Wuxuu yiri, oo maxay tahay khudaartan? Baasta ma sufad iigu dartay aniga? Markaasaan kuri, sunkuugumaan darine, haddaad doonaysid ansalaatada ila soo cun, anigu baastada habeenkii kuma casheeye, haddii kalena casho sharaflan kuu kariyo kugu sharfaya, cashada cun.
Haya.
Cashadii buu iska cunay. Cashadii markuu iska cunay, maan arag dee ninkii 6 bilood maan arag. Wixii ga yaraa baan ka qaatay, horta intaana dood bilaabin. Markaad dooda bilaabayso waa inaad waxaa yara hor qadimataa. Waxaa yaraa baan ka qaatay, waxaa yaraa markaa qadintay kadib ayaan ku ihi halkan soo
Oo seexatay. Haddaad qaadatay seexatay be.
Ma seexanaya, markaasaan energy helayaa, full energy noqonaya, maxay seexinaya?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markaasaan soo fadhiistay, waxaan ku idhi, soo fadhiiso halkan walaal. Waxaan ku weydiiyey, gobol heblaayo gabadh baa kuu degan, gobol heblaayona gabadh baa kuu degan, Kenyana gabadh baa kuu degan. Warqadaydii halkaana ilama dhaaftid, xaggaana ilama dhaaftid.
Soo idin hadduu waxaaga qaadanayay.
De nafley baan ahay, dee 6 bilood baan halkaa ku xidhnaa.
Oo cashuurtii.
Marka inaan ajarka shaqaysan, laba gaal aan dilo, ugu yaraan laba gaal inaan dilo ajarkay ka mid tahay. Waa la ii qoray ajarkaa, waa la ii qoray.
Haya.
Deetana waxaan ku idhi, xaggaana ulama jeesatid, xaggaana ulama jeesatid, waa inaad halkaa dhigtaa.
Haya.
Wuxuu yidhi, ma jirto, kuma furayo. Furiin horta cirka intuu kuu jirto kuu jirtaa. Ta labaad buu yidhi, gabadhaasna waa been, ma qabo, waan qabi jiray laakiin waan furay, taa kalena waan furay. Only waxaan qabaa gabadha Afrika joogta. Gabadha Afrika joogtaana sanadkii baa hal mar loo tegaya, taasi maxay kaa dhibaysaa? Kuumaba dhawe. War maxaa gabadha Afrika sanadkii hal mar loo tegaya, annagoo Maraykanka kula joognaa sanadkii hal mar noo imanaysay? Ma adigaan halkaa gobolkaa gabadha kuu deganayna, gobolkaa gabadha kuu deganayn iima degana buu yidhi. Waan furay labadaba, waan dhaaranaya, wallaahi iyo bilaahi. Kitaabkii carruurta inanta yar qur'aankaan uga dhigayay buu gacanta saaray, saddex wallo iyo saddex bile iyo saddex tolle wuxuu ku maray inaanay gabadh aanu uu qabi jiray, laakiin ta gabadhii gobolkaana uu furay, gabadhii gobolkaana uu furay. Only hadda laba xaas uu leeyahay, aniga iyo gabadha Afrika joogta.
Haye.
Deetana waxa dhacday, halkaa markay marayso xaaladdu ayuu wuxuu sameeyey, waxaan diray dad baan diray. Ninkii dhaarta ninkii aamini waayaa ka liita. Kitaabka Ilaahay boqolaa lagaga tagaa dhiiggiisa. Haddii qofku uu kuugu dhaarto waa inaad dee aaminto oo hadalkii meeshuu ka baxaya. Walaalkii baan ku noqday, waxaan kuhi, walaal, uu ii dhaartay, bal iisoo hubiya. Islaantii reed, islaantii yareed, islaantii reed baan ku dhahay, habarey saasuu iigu yiri. Waxay ku tiri, gobolkaanaa faamil ii degan yihiin, anaa faamil kuu diray, diyaaradahan kicinaya, diyaaradaha helicopter xitaa ku dar baan ku uriyo. Diyaaradihii bay kicisay. Waxaa la soo ogaaday gabadha inay kala tageen, oy runtii tahay, gabadhii kalena ay kala tageen oo tii Afrika joogto uu qabo.
Haye.
Cabdilqaadir oo xoogaa buu nala joogay 4 casho ah. Kaadhkiisii baan soo qaaday, kombyuutarkii baan furtay, waxaan dalbaday hurdo, waxaan dalbaday fadhi, waxaan dalbaday cunto, waxaan dalbaday madbakhiyo dhammaystiran, waxaan dalbaday carruurta alaabtoodii, waxaan dalbaday abkii roogag iyo daahiye waxaan u baahnaay oo dhan. Lacag $15,000 ayaan kaarkiisa isagoon ogeyn kaga adeegtay. Bakhiilka saasaa loo galaa.
Kow reeraha Reeraha isku dirin.
Credit cardkiisii baan ku adeegtay.
Ha iska adeegtaan dee, caawa qaar baa hala furay. Iska adeegta dee. Iska adeegadii.
Credit cardkiisii 15,000 lacag ah ayaan kaga adeegtay, meeshiisiina waan ugu celiyey.
Horta aniga horta anigu kaadhba maba haystaba. Iyada haysta, xaajadan dhiibaya anigu. Ilaah baa iga sareeya, iyadan dhiibaya. Ku soco.
Weliba markaan adeeganaya waxaa laygu yidhi, haddaad doonayso markay alaabta ay kaa jabto ama uu kursi kaa jeexmo in guriga lagugu yimaado oo lagu hagaajiyo, haddaad rabto waad ku darsan kartaa. 3da sanana waa 300, 5ta sanana waa 500, waxaad rabto bixi. Tii 5ta sana ay 5 sano alaabtaas hadday iga jabto inay iyagu ii imanayaan oo ii hagaajinayaan, shantii boqol 5ta sanana waan ku daray.
Haye.
Credit cardkiisi meeshiisii baan ugu riday. Credit cardkiisi markaan meeshiisii ugu riday oo aan muddo xoogaa joognay ayaa waxaa dhacday uu iska tegey. Gabadh baa waxa ii timi intaanu isagu naga bixin weli safarkii aanu tegin ayaa gabadh islaantii reyd ay caawisay ee baruurta iga riday ee saaxiibka ila noqotay, hooyada ii noqotay labaad Gabadhay sodohu tahay oo wanaagsan oon isbaranay oo iyadu islaanta guriga la deganeed baa ii timi. Gabadhii waxay igu tiri, heblaayada maarata single motherka halkaa degan, haa, guriga halkaasi degan, haa, ninkaagaa guursaday baa la yiri. Mana hubo gurigaaga inaan kaa dumiyana ma rabo, laakiinse u toogahay. Oo marka oo goormu gobolkana ku qabaa, maba joogaba, sooka taraaga u baxo gobol hebel iyo gobol hebel iyo ilaa Canada socda. Markaasay igu tiri, taraaga waad ogaan kartaa inta kilomitira uu socday markuu yimaado eeg, hadhowna markuu soo dhigo gaarigana eeg.
Ma gaarigaad maxaa idinka galay? Waxaasoo dhan dhiba idin gelinaya.
De caday uskagad aniga ii keenaysa, anigu caday uskaga meel raba, caday nadiifaan raba ilkahayga inaan ku cadayde. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Su'aal baan ku weydiin- caawa Caawa hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Jawaabtaada ahayd.
Caawa hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Jawaab.
Waxaas jawaab maaha hadde, waa iska hadlaysaa une.
Jawaab.
Hal sabab waxaad ii sheegtaa aad u jeclaan in lagula guursado.
Ya?
Hal sabab ood u rabin in lagula guursado ii sheeg.
Hal sabab oo aanan ku rabin in layla guursado, cadaygii ilkahan ku cadayanayay. Ka waran haddii De aniga kuu sheegay sababtaan rabo aan layla guursan de cadaygii aniga ilkahan ku cadayanaya nadiifta ahaa, haddii qof ka waran ciridkiisu boko uu ciridkiisa kusoo cadaydo, cudurkii aan ka qaado igu tallaalo, naftayda waan jeclahay.
Tahay waxaas caday wixii qof weyn. Hadal qof weyn. Hadal qof weyn baan rabaa. Anagu managa caday useena.
Marka De idinkuma idinkaa cudurba iska eegaba, meeshuu idiin geeyaba caqligiinuba waa isaga, meeshuu idin geeyo bad idiin hogaamiyaad aadaane.
Isagu muxuu yihi markaa waxaan cadaygana sida neel lagula qaybsanaya muxuu ahaa?
Caday waad og tahay sababta aanan u doonay in layla guursadaa waa taa. Anigu ma doonayo anigu cudur in lay keeno.
Hal gabadh oo kuu sheegaysa wax macquula ma jirto, sariirta iyo goosha wada tegayaan. Ku soco.
De ha, ma wax kalaad faa'iido kalaad leedahay, Faarax, oon intaa ahayn?
Marka, waa Ilaaha caqliga ku qawaji. Ku soco.
Halkaa markay marayso xaaladdu, halkaa xaaladdu markay marayso rayo.
Laag saara intii lowday. Laag saara intii lowday. Ku soco.
Halkaa markay marayso xaaladdu ayaa waxa dhacday oo aan muddo joogno.
Hee.
Markay halkaa marayso xaaladdu iyo aan uu ii yimi fiidkiibuu ii yimi. Fiidkii markuu ii yimi ayaa waxaan sameeyey gabadhii gurigeediiba horta gabadhii ii sheegtay, waa lay tilmaamay gurigii gabadhii baan soo arkay. Gabadhii gurigeedii markaan soo arkay waan ka imi gurigii baan imi, cashaanu kariyey cashay. Wuxuu igu yiri, waan baxayaayo, waan tegayaayo. Xaggeed aadaysaa? Waxaan u socdaa taraagii baan u baxayaa caawa, magaalo halkaasaan tegayaa, gobolkaasaan alaab kasii qaadayaa, deetana halkaasaan ka wareegaya, qaaradaa dheer baan jaraya, halkaasaan ka baxayaa, magaalo heblahaasi, gobol hebel, ilaa iyo Canada ayaa taraagaygu tripkan uu yahay.
Hee.
Saasa haa, hayo waayahay. Uu dhaqaaqay Cabdilqaadir oo markuu dhaqaaqay ee uu saa u baxay ayaan ka daba baxay.
Hee.
Gaadhigii baan ka daba qaatay. Gaadhigii markaan ka daba qaatay ayuu wuxuu galay gurigii gabadhii ayuu hor istaagay. Gurigii gabadhii markuu hor istaagay ee gurigeedii uu galay ayaana gaadhigaygii baakinka kala geliyey, waan kasoo dabagalay. Waxaan sii xidhay markaan guriga ka baxayay surwaal isboortiya, waxaan sii xidhay garan dheer oo ruugaga ii jooga, waxaan sii qaatay koofiyad, waan baxay. Waan tababaranahayoo ninkii jiimku suufeedhka ii barayey, jiim oo keliya ata imuu siina, karataygu xitaa igu daray.
Yaa.
Haa. Deetana waxaa dhacday waxaan sameeyey albaabkii baan garaacay. Markuu galay albaabkiiba gabadhii waayo way iga tiri, waa iga furtay. Dee shaarkay surwaalkayga arkaysay, nin bay imoodaysay. Albaabkii markay saa uga furtay gabadhii, intaan saa gacanta laabta uga geliyo saa u riixay ayaan saa u kala tuuray.
Hee. Hee.
Halkaasoo kale waxaa fadhiya asagii, wuxuu ku hayaa dhabta, wuxuu ku hayaa inantii yarayd ee gabadhani ay dhashay.
Hee. Hee.
Gabadhii baa qaylisay marka, naa waa maxay, naa waa maxay, naa waa maxaydii ay lahayd. Cabdulqaadirow, anigu ilaa gabadh diyaarsan baan ahaye ayaa waxaan sameeyey. Cabdilqaadirow, markaan saa usoo galay albaabkii aan saa usoo galay, Ee gabadhiisaa gacanta inta laabta uga geliyay saa u kala tuureen soo galay. Ay leedahay marka iyada waxay igu lahayd marka albaabka iga furtay, "Salaamu calaykum," bay igu tiri.
Haye.
"Salaamu calaykum." Da calaykum salaam, yaa ka qaadaya de gacanta intaasaa ila nabadiba ma jirte. "Salaamu calaykum," waa nabadi korkaaga haato, adigana korkaaga haato inaan idhaahday iga rabtay, ma nabad baa jirta? Gacanta intaan laabta saa uga geliyo saa dib ugu tuuray ayaan soo galay.
Haye.
Isagiiyaa halkan fadhiyo, inanti yareed dhabta ku haysto aanay ka qasnay Faarax.
Haye.
Ayaan ku iri markaa maan rabin inaan wax ku dhufto, waxaan ku iri, "Dhegeyso, naagtanaad guursatay." Markaasaa waxaad igu lahayd taraag baan aadaya halkaas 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 oo ilaa Canada. Taraagaad wadayso iyada may ahayn, iyada la joog, anigana halkaa iima soo dhaafi kartid. Mar dambe haddaad ii timaado ood eeriyadeeda soo istaagto, iska jir is agtiyo.
Waxaagu bootan bay ahayn, alxamdulilah. Haye.
Cabdulqaadir oo wuxuu igu yidhi markaa intaan aanan gabadha ku gaariga ka dabagelin oo aanan ka daba tegin oo aanan soo ogaan, alaabtii guriga waa laga keenay, kaadhkii wuu ogaaday lacagtii inaan ka jaray. Isagoo maqan buu ila soo hadlay, igu yiri oo waxaan ku weydiiyey kaadhkan waxaanoo lacag xagay ahaay? Masaan ku de alaab baan ku dalbaday. Oo saad ugu dalbatay alaabta waxaanoo lacag? Markaasaan ku de carruurtaada loo dhigay, alaabtiina waa la keenay, kaale carruurtaada ka cesho. Markaasuu igu yiri, "Iska jir, meeshan waa Maraykan, waa la isku xidhaa. Hadda waan kugu xidi karaya inaad kaadhkayga amar la'aan ku dalbatay." Aniga mar dambe kaarkayga hataa masaan kuri waayo mar dambe taaban maayo, waa intii nabadu jirtay, mar dambe taaban maayo. Iminkana carruurtaadaan u dhigay, bakhaylkana saasaa loo galaa, qofku hadduu ku siin waayo waa laga qaataa.
Haye.
Mida kale dumarka kaleba waad ugu adeegayso. Gurigii alaabtii waa lay keenay, waa lay sharaxay, alaabtii qurux badan oo cusub baa ii wada taala, gurigoo dhan waa ii nayu.
Haye.
Markaan intaga waxaan ku uri halkaa ha isoo dhaafin, iyada la joog, qab xaaskaagii ha ahaato, aniga mar dambe ii keeni maysid, uskagaaga halkaa joog. Wuxuu igu yiri, "Kaal kaal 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 kaal, Sacdiya, Sacdiya." Gacantuu igu dhegay. "War gacantayda ii sii daa." "Ku sii dayn maayo." "War aniga gacantayda ii sii daa, warqadaydaad siinaysaa maalinta warqad iga qaadanaysaa, warqadu cirka intay kuu jirto ayay kuu jirtaa." Waxaan ku idhi rag baa ila dhashay xinin yale oo aan kaa hahaya oon kaa hortaaganahay oonan ceebtaadoo dhan u sheegin, laakiin maantaan u sheegi, warqadan ayagaa kaa qaadanaya, gabadha aan rag la dhalan baa taa loogu booteeya. Ee gacanteeda iiga foq balkaa, maxaad qaadaysaa haddaan kaaga foqi waayo gacantaada? Haddaan ka foqi waayo maxaad qaadaysaa? Bahal yaroo quraarada hoo miiska lagu sharaxdo oo miiska taalaan soo qaaday.
Haye.
Ismuu lahayn way kugu dhufanaysaa ee halkaa wejiga intaan kaga bilaabayba ilaa dhakada iska qabo. Baashiina way jabtay, isagiina ilaa halkaa ilaa halkaasaa qaraxday. Uu isii daayo aadii uu lahaa ilaa uu xanuunsado kusii dayn maaye aadii uu lahaa ayaa waxa dhacday baan anugu ka soo baxay. Ma dakramay, ma dhiig baa ka yimi, ma dhiig baxay, ma qofaad rabtid baa lasii eegaa. Iska soo fadhiso, waa soo fadhiisan.
Alxamdulilah.
Iska baxay, gaarigaygii baan kaxaystay, gurigaygii baan tegey.
Haye.
Waxaan wacay qoladii albaabka furaha ka bedeli jirtay. Waxaan ku yidhi, "Waxaan doonaya inaad ii timaadaan oo furaha albaabka iiga bedeshaan."
Haye.
Waxay igu yidhaahdeen, "Emergency baan u rabaa," baan ku idhi. Waxay igu dhaheen, "Emergency haddaad u rabto lacagtu qaali bay kugu noqonaysaa, $95." Baan ku idhi, "$95 hadda $150 baan isiinaya haddaan doonay, kaalaya iminka emergency iiga bedela."
Haye.
Way yimaadeen, furihii baa gurigii la iiga bedelay. Furihii guriga markii laiga bedelay, isagii way ordeen, iyadii isagii baa israacay, dhakhtar buu geeyey. Xali gurigaa kugu dhuftay? Wuxuu yidhi, "Miis baan ku dhacay." Runta sheegayaa kugu dhuftay? Miis baan ku dhacay. Deetana waa laga soo dhalooyinkii waa laga soo saarsaaray, waa lasoo tolay madaxii, balastar baa loogu soo dhejiyey. Iyadii buu gurigii ku dhigay, gurigii buu toosu yimi. Wuxuuna iminka iga soo doonaya aniga soo mar banaan meel la wareegayay. Gurigii markuu yimi, furihii buu rabaa inuu gurigii kusoo furo. Furahan caawa fiidkii baan bedelay. Furihii buu gararaf gararaf gararaf, "Naa iga fur albaabka, maxaa ku dhacay albaabka?
Haye.
Gurigan anaa ku qoran," baa ku uri, "Gurigan anigaa ku qoran." Mar dambe Furahaygana waa bedeshay.
Haye.
Mar dambena eriyadayda ha soo istaagin, warqadayda waxaan hayna isugu iman mayno, maryahayga isii ku siin maayo, albaabka iga fur, aan wada hadalno, aan kula hadlo. No way baan ku. Gaariga markuu galay oo arkeenu gaariga galay ayaan bacdii madoobeyda qashinka inta soo qaaday, kabarka tegay, maryihiisii oo dhan kusoo guray, bac kale qaaday oo kabihiisii iyo shoobinkiisii iyo cadaygiisii iyo wixiisiiba isdhex dhigay oo labadii bacoodba afka ka xidhay ayaan banaanka ugu soo turay isagoo gaariga ku jiraan. Kuli, "Waa kuwaas, dharkaagina qaada." Asahaan baan u falay inaan qashinka ku dara ahayd.
Haye. Ma dharkiisa?
Haa. Inaan qashinka ku daray ahayd.
Ma dharka Ma dharka odaygaaga?
Oday iminka ma ahay, oday wuxuu ahaa markaan wax kasta ugu sabreeyo, depressionka igu riday, naagaha horteeda ku shukaansanayay, 6da bilood uu iga maqnaaya, mayeedhaankaan u ahaayo, gurigaa u fadhiyey, suu doono ii geliyay, guriga kharaabada uu igu soo xireeyeen, raalliyada u ahaayeen u sabrayay, markaasuu odaygaygii ahaa. Laakiin caawa odagaygii maaha. Dumarku way sabraan, dul qaataan, waxaan caqliga gelayn, maskaxda gelayn, laakiin hal mar hadday istaagaan waa soo istaageen. Ilaah waa nagu soo istaajin dheh.
Ha istaaga haddaad rabtaan, adigaa fadhiisanay. Haye.
Waxaa dhacday halkii buu dhaqaajiyey. Gogol baan soo dhiga, naloo dhigay. Faamilkaygii waxaan soo geliyey khadka isagoo meeshii taagan, hooyaday iyo walaalkay iyo walaalkay kale iyo walaalkay kale, wixiiba markaan khadka soo geliya uga sheekeynaya dhibaatada ilaa maanta ilaa maalintii igu hayay, waaban ooyey. Walaalkaygii yaraa ayaan anagu soo wada kornay. Wuxuu igu yidhi iminkaan ku imansan kuri walaaha iman wuuba ku dilaya, iminkaan ku imanaya. Intaanu taleefonka khadka noogu jiraba ee xidhiidhka aan ku wada hadlaynaba, dharkii buu xidhay, kabihii buu soo xidhay, gaadhigii buu soo kaxeeyey, wuu soo darafgareeyey, guriguu noogu yimi isagoo sidii taleefonka noogu jiro, albaabkay ka fur, albaabkan taaganahay. Habeenkii walaalkii baa guriga noo yimi oo nala jiibsaday.
Haye.
Maalintii dambaa la wacay, waxaa lagu yiri gogol baan kuu dhiganay, gabadhayadii waad dhibaataysay, noo soo golo fadhiiso. Odayaal buu soo kaxaystay. Warqadaydii baan soo istaagay. Wax kale oo ninkaa ka rabo maanta qalbigayga uu ka soo baxay, calooshaydii waan ka xidhay, ma jirto mar dambe inuu xaajigayga sii ahaan doono. Labadaa caruuraanu haya, labadaa caruuraa naga dhexeeya aniga isaga, labadaasoo isna aaba u yahay, anaan hooyo u ahay. Wuxuu sameeyey, wuxuu yiri markii lagu yiri gabadha maxaa ka sheeganaysaa, wuxuu yiri gabadha tani nin jiimka joogay la saaxiibtay, taasay u kibirtay. Waxay u kibirtayba ma taqaanaan? Nin jiimka jooga ayay la saaxiibtay. Ninkii jiimka joogay markay la saaxiibtay ee uu qaadqaadi kari waayey ayuu baruurtii xitaa ka ritay. Sababtaasaa keentay in aniga warqadda ii weydiisato.
Adkaatay. Armad adigu waddada ku sii xaadhanaysa sidaad hadhow shiimka ugu wareegto oo aanan ku odhan ka jiimkaad ku socotay. Ku soco, waaba adkaatay. Gaafar baa ku godan. Ku soco.
Cabdilqaadir xaal baa loo dhigtay. Walaalkay wuu xanaaqay, waan ku dili buu yiri. Maalinkuu fadhiya ayaad walaashay leedahay. Ayaad leedahay walaashay waa way macsiyeysanaysa, way sinaysanaysa, iyadoo xaaskaaga iyo guriga kuu joogtay.
Ma walaaladaba ka horley markaa?
Haddaad Walaaladiibu ka horleeyay, waan ku diliba buu yiri, waa lagaa qaqabtay. Hadda sootan gogasha iyo odayaashii maalinka horteedu ka leeyahay hadda.
Acuudu billah.
Odayaashii isaga la socday iyo walaalada iyo hooyada iyo wixiiba hortoodu ka leeyahay.
Haye. Kaas waa saas
Walaalkii waa laga qaqabtayba walaalkay. Odayaashii waxay ku yidhahdeen xaal baa ku qabtay gabadha xaaskaaga ah inaad tiraahdo nin baan uga shakiyey, waaba xaalba. Dhaqan Soomaali maaha, dhaqan Islaam maaha, dhaqan Muslim maaha. Ninku inuu xaaskiisa ka shakiyo dhaqan diimeed maaha. Xaal miyaad aragtay? Miyaad hubtay? Miyaad weligaas ku aragtay? Miyaad ogtahay inay wax ka dhexeeyaan? Miyaad haysataa caddayn? Maya, waan u maleeyey, waan u maleeyey, adduunka ma kala saarto. Xaal baa laga qaaday ninkii, warqadaydiina waa layga qaaday. Raaxmadii furan. Gurigeygii baan la soo wareegay. Gurigeygii markaan la soo wareegay, waxaan u soo wareegay gobolkii hooyaday iyo walaaladay. Caruurtaydii baan halkaa ku tuuray. Hooyaday waxay shaqaysaa 10 saacadood bay soo shaqaysaa, gaari bay wadataa, waa islaan yaroo jagjag ah. Inamadeedu way shaqeeyaan, 8 saacadood baan anigu soo shaqeeyaa. Caruurteeda iskuulkan ka soo kaxaystaa, nolosheeda way isku daba dhacday. Waa anigii baruurtii islaantiireed Ilaahay iisoo riday oo dhexdan saa uga xidhanahay, lebis to lebis, makeup to makeup. Gabadha waxaan ahay xaafadaba ugu qurux badan. Dumarka xaafadee raggale way iga wada maseyraan, way wada huruufayaan. Mid kasta waxaa isleedahay talow kiinkaar qabihii guriga kuu joogay tan hadduu arko armu dabagala.
Oo habluhu hadday soo agdigto gabadh qurux badan way hinaasaan miyaa? Way xanaaqaan?
Haa. Ee gabdhaha la qabo ma jecla dee naagara qurux badan oo meelaha ordayso, jiim samaynayso, shaqaysanayso, danteeda ku fogan. Dee Faarax kastaaba ilaa Faaraxu waa oo idiin mahmaahi maayo, iga dah weeyaan. Deetana markaa way
Ya.
idiin mahmaahi maayo, waxbaan helaysanayaa. Deetana waxa dhacday hablihii oo dhan saasisanka igu wada taageen, gabdhihii oo dhan baa i huruufiyey, gabdhihii oo dhan ciil baa iga wadaya. Waxaba uma jeedo anigu Faarax naagle, aniga kaygii naag baa qaadatay oo aan uga soo shekiyo, wiswis baan ka soo qaaday. Maanaa doonaya, waxaan doonaya wax keliga ii ah. Muddo markaan joogay dhowr sano ah oon garoobeynayay ayaa waxaan isbaranay wiil gobolka joogoo shaqaysta. Wiilkii haddaan isbaranay, wiilkii xoogaa sheekaysanay, ayaan walaalkay u sheegay. Waxaan ku uri walaal, wiilkaasaan sheekaysanaa, ka waran? Wuxuu igu yiri waa nin wanaagsan, Hadda ka horba gabadh Afrika joogtuu guursaday, gabadha mudduu qabay isagoon qurbaha keenin, Yurub, Maraykan keenin oo u xereyn process bay kala tageen. Hadduu intaa kuu sheego waa runtiisa, wuxuu kaala hadlaya waa run. Hadduu ku yidhahdo weligay naag baan soo guursan, laakiin far baa ku gudan oo u laaban, laakiin sida kale inta kalean ka aqaana waa nin wanaagsan.
Haye, Asma waxay tiri anigu xaafadaha Soomaalida maba degaba. Se ninkii wii la cararaysaa, nin lala ordaayo. Ilaahow soo se Ilaahow khayr ka dhigo Asmaayo. Yaa xaafadda Soomaalida maba degay bay tiri, ba way ka ordaysaa. Yaa Allaha kuu gargaaro. Haye, maasha Allah, walaashay maxaan dhahaa markaa? Ku soco.
Deetana iminka maasmaad meel ku qaadato.
Ma qaadan dee oo hablo badan baa jiro saasa, addoontii Allah iyo way badan yihiin, iyagoo badan wey.
Deedna
Haye, ku soco.
Halkaa marka haddaan laydin ilmaha yar haddaanad ilaalin, dabaquu iska tuuraya, jaranjarta wuu ka dhacaya, daaqaduu iska tuuraya. Waa inaad ilaaliso, idinkuna caruur baa tihiin. Haddaan laydin ilaalin, tii baati sidata, alla taasima baati bay sitaa, waa daba ordaysaan. Marka waa in laydin ilaaliyo.
Muna kuwiin kulaha Asme xagga degantahan kusoo booqday. Asme tilmaan, maasha Allah. Isu soo wallahi isu soo dhaweeya, aad iyo aad isu soo wada dhaweeya. Jaag isu soo booqda. Ha inanba inanta ka quruxda badanta guryaha kala ha booqato. Maasha Allah, war waxa ka dhaca markaas. Ku soco.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso, Royalow, inankii waxaan ku uri weligaan soo guursatay? Haabuu igu yiri, run buu ii sheegay. Waan soo guursaday, gabadh baan guursaday Afrika joogta. Gabadhi waxay noqotay qof aan danaysato, iyadu igu danaysanayso ile processki maad ii xareysid, processki maad ii xareysid, processki maadan ii xareynay. Waxaan u arkay gabadh aan anigaba i doonayn oo process iyo dan uun igu wadata. Inantaa markaa saasaan ku kala tagnay. Gabadh kale weligay maan guursan. Inankii baan isguursanay. Inankii haddaan isguursanay oon inanka isla aqalgalnay, Faarixii hore wuxuu la wareegayay waa shimaan buu ahaa, waa shimaan buu la wareegay. Alaylaha Faaraxow, iska wada waxaaga qushi. Iminkaa nin rageed hantiyey, ninuu lama raadiyey, haddunbaa nin rageed hantiyey. Hadeeraan waxaan galay xeradii militariga ugu weyneyd ee xuduudaha laga sugi jiray. Haddaa waxaan helay romantic, waxaan helay qof ila sheekaysanay, waxaan helay qof niyadda ii dhisaya, waxaan helay qof maanta haddii aan soo kaco anigoo caafimaad qabo, oh maasha Allah, maanta caafimaadkaagu fuul weeyaan. Haddaan guriga wax yar ka hagaajiyo, al karti badanida halkaa yar saad u sharaxday, qof i dhiiri gelinaya kasii badi uun mooyaane aan iqabanayn aniga oon igu fadhiisanayn ayaan helay.
Dabaasha ku fiicnaa.
Dabaasha uu ku fiicnaa. Waxaan ku idhiyey military buu ahaa. Waxaan ku idhi mashxaradda waayo. Waxaan ku idhi waxyaabo badan buu ku wanaagsanaa. Engineering buu ahaa, engineer maca farsamo yaqaan buu ahaa. Deetana waxaa dhacday halkaa haddaan xaajigaas ishelnay, xaajigaas oo wuu shaqaystaa, anna waan shaqaystaa. Caruurtayadii waan haysanaa. Lottery baan u xidhay, ilmaanu dhalay, ilmo labaad baan dhalay, ilmo saddexaad baan dhalay, ilmo afraad baan dhalay. Afar caruura markaan haysto oon isku faraxsannahay, iyo labadaydii hore lix caruura markaan haysano oon isku faraxsannahay, oon isjecelnahay, oon bash isku nahay, oon bilaayana dhex oolin, oo iga sii baxay oo laabta isii geliyay oo magaalada igala shaqaysto taraag iyo meelihii baasaaye 6da bilood waa shimaanku 6da bilood uu mar iiga iman jiray ama sanadkii laba jeer iiga imanayay. Isagu magaaladii la joogo, subaxii wada baxayno, galabtii soo wada hooyanayno, gurigii ka wada shaqaysanayno, is caawinayno ayaa waxa dhacday subax buu iga baxay. Gurigaan joogay. Casarkii xilligu isagu imaanayay unbaa taleefon iisoo dhacay. Taleefonkiisii baan moodayay, waan orday, taleefonkii baan qabtay. Isbitaal baa layga soo wacay, xaajigayga wuxuu galay shil. Waan orday, isbitaalkii baan ugu tegey. Intaa lugaha qaarkaa dambe lugaha ayuu xoog uga jajabay. Alxamdulilah, laakiin uu hadlayaa, maadaama aniga hadlayo uu ii hadlayaba, alxamdulilah baan leeyahay caafimaadkiisa. Waxaa dhacday dhakhtarkiibaa xoogaabuu ku jiray, dhakhtarkii baa laga soo saaray, dhabarkaan kusoo qaatay, gurigaan keenay isagoo winjeer ku soconaya because luguhu xoog uga jajabay.
Waxay ii noqotay inaan rogo, inaan qaado, inaan seexiyo, inaan fadhiisiiyo, inaan u maydho, inaan u labiso, inaan kareem u mariyo, inaan caruurtii uu ka mid noqdo, niyadda u dhiso, la sheekaysto, because isaguba qof shalay niyadeyda dhisaya buu ahaa, qof ila sheekaysanaya buu ahaa, qof i caawinaya buu ahaa, qof horumarkayga maahaane inaan dib u dhaco aan jeclayn buu ahaa. Waxaan ka dhigtay sidii uu shalay iga dhigtay, wuxuu shalay igashaday midhaheedii buu gurtay. Muddaan ku rafaaday, muddaan ku silcay, waxaan geeyaa dhakhtarkan ku celiyaa maalinba sidii tartiib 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 tartiib, maalintii dambe uu socday, lugihiisii buu dib uga istaagay. Alxamdulilah, markuu lugihiisii dib ugu istaagay, caruur kalaan isku sii dhalnay, isagii baan ilaa hadda is ag joognaa. Allagama qaadahaygii ayaa ilaa hadda is ag joognaa. Caruur badanna waan isku dhalnay, faamil ballaaran baan isku noqonay. Wuxuu noqday qof aniga igu kooban, wuxuu noqday qof aniga iyo caruurtayada keliyaata noloshiisoo dhan ku koobay.
Maasha Allah.
Sheekadaasina halkaasi kusoo dhammaatay. Faamilkii aniga faamilkayga ahaayee hooyaday waagaan agoon tahay sida xun noo galay, waxay iska noqdeen dad luufluufay. Kii xabadda ku dhuftay saca waxbaba nagama dambeynba. Ninbaa intuu xabad ku dhuftay dhakhtar suu u yaalay, waa laga soo saaraa, waa lagu celiyaa, waa laga soo saaraa, waa lagu celiyaa, silicii buu ku dhintay. Islaamihii eedooyinka iyo hooyadii dhibi jiray say noo lahaayeen, lacag noo soo dira, lacag noo soo dira, lacag noo soo dira. Maalin baan mid xanuunsanaysa 300 u diray. Waxaa la igu yiri, 300 waa maxay? Zero baa ka dhiman. Ma adigoo ina hebel hebel oo Maraykan joogaana 300 noo soo diraysaa?
Haya.
Maalintaasi ayay ugu dambeysay, dib oo lama hadlin, iyana halkaasay ku dhimatay. Faamilkaasna waxba namay soo gashan oo lama xidhiidhno.
Oh, maasha Allah. Okay. Su-aal baa Faadima lagu soo weydiiyey sheeka intuu socotay. Muxuudiin baa kusoo weydiiyey. Wuxuu ku yidhi maxay habluhu ninkii hore ka tegey ay waashmaan ugu tilmaamaan buu ku dhahay.
Waa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ma aha ninkii hore wuxuu ahaa lama xaqirayo. Waxaa jira hablo badan oo aan sheekada kasoo qaadno oo yidhaahdaa xaajigayga hore military buu ahaa, laakiin kii dambe waa shimaan buu ahaa. Marka waxaa tihiin baa laga sheegay, waxaad ka baqaysaa Muxiidiinow in ha la yidhaahdo. Maaha walaalo, rag oo dhan maaha, laakiin qof kastaaba wuxuu yahay unbaa la sheegaa.
Ha, haddaad barafka ka bixi kartid, haddaad dhiidhiga ka bixi kartid Muxidiinow, marka ha cabsan bay ku tiri. Maasha Allah, maasha Allah. Taasina waxay Faaduma Muxidiin tala fiican.
Aad aad
Ha, waxaan waa farsamo, farsamadaas dheer yahay oo talbiista iyo ma fahmaysaa?
Waanaad injineera tahay.
Ya.
Waanaad injineera tahay.
Markay wax kaloo ka wanaagsan arkaan ku lahaa, maxaa ka wanaagsan? Balaa ay ka wanaagsanaata oo wax ka wanaagsan bay raadinayaan. Waxaan aad raadinaysaan iyo waxaan ka wanaagsan muxuu ahaa? Ya sooda kan marna idhaa waa xanuun.
Ya.
Ya walaalo.
Ina xaaji mataan seeraha dowladdu baa soo celis.
May wallahi. May wallahi dee waa xanuun.
Waay.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Like sara hablo, like sara, alla khayra ka dhigay. Like sara, waan xanuunsanayaa, meel bay xanuunaysaa. Riyaal xaggan idiin raacnaa wey. Guys, like sara baan idinku dhahay. Hal mar like noo sara. Ya warda caawa ma ka nasanaa miya? Ma iska sheekaysanaa caawa?
Haa, caawa Tal buu taagay, iska fasaxa.
Ma iska sheekaysanaa horta caawa?
Iska fasaxa caawa.
Ay Faadimo waxaasay run moodaysaa. Aa wardaa fasaxaynaa Faadimo. Run bay moodaysaa.
Hooyalow, caawo tal baa taagan, laakiinse caawo hal baarti baan ka sheekeynaynaa warda. Halkaa baarti markaan ka sheekeyno waa ku fasaxaynaa, soo seexo. Habeen dambe adoo saa u jeesjeesanaya haddaad soo halkaa soo fadhiisato, anugu meeg toosaan kuu qaadanaya. Waay, ku soco.
Ma waa laga sheekeynayaa warda, waa laga sheekeynaya caawa. Warda caawa bilow ilaa dhamad waa laga sheekeynaya. Ya eeg, afar party soo qoraya wale ma nasta. One party, okay, one party, saddex party, okay, saddex party, afar party, okay. Haye waay, haye, waan ka sheekeynaynaa, waan ka sheekeynaynaa. Hal mar leegta noo saara caawa weekendi. Ha, weekendi wey idinka idin tahay, laakiin haddii Ilaahay ku idmaayo TikTokta caawa, TikTokta aadayna insha Allah saacadaha dambe. Caawa halkaa ma ka soo xaraabaysan horta?
Haa.
Ya.
Haa, weliba dood kulul ayaa ka jirta TikToka caawa, soo xaadira.
Dooda madaa inoo haya?
Haa.
Wallahi.
Mhm.
Libaax, libaaxna ma inoo haysaa? Libaaxiyo no libaax marta, libaax ma waxaysta habeen dheed baan tegey.
Way joogaan dee habrihii libaaxyada diri jiray.
Wallahi habeen dheed baan tegey, libaax baa say hor cararay. Hani forever, the one and only. Yeah. Okay, ma sii daynaa guys? Ready ma tihiin? Ready ma tihiin? Hello, ready haddaad tihiin hal mar like soo saara ya.
Anigu waa idinka sheekeyn karaa laba baarti, asxaabay, laakiin isagaa caajisaysan, because markuu qofku caajisaysan yahayna anigii baa sheekadii xitaa Habeenkii uu soo jeedo sheekadu dhamac bay noqotaa.
May Faadma, afar afar baan ka sheekeyna. May Faadma, afar baan ka sheekeyna, afar afar baarti caadi.
Soo kac, waa inaad saa usoo jeedo oo saa iiga gurto, hal meel xitaa saa uma eegi kartid.
Okay, soo qora baartiga maraysay, afar baarti wardaa, let's go.
49 soo qora, waaba gebagebe.